Rasmiga waa okay weeyaan sida kale imika soo dhag soo dhug nabad soo maha.
Ya.
Dhuguusa nabad soo imika soo caadi soo maha.
Ah, ani waa raali geliyey.
Bas bas Hore u socole, hore u socole.
Ani Abaljalsi waa bixiyey qofta biniaadante.
Hore u socole. Bas.
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahaa qofta biniaadam qalad wuu ta dhacaa, laakiin qoftii soo noqdo oo maaragtay qaladkiisa qirto qalad ma lahan. Qoftaasaa uu yacni Ilaahay uu jecel yahaba kuwa dembigooda iyo qaladkooda yacni qirto, Ilaahay kuwaasuu uu jecel yahay, soo moodid Ilaahay subxaana watacaala. Marka biniaadanku waa qaldamaa, insaanaan ahaa, insaanaan ahaa, anaga waa qaldamaa. Qofta biniaadanta hadal oo aftaada ka soo baxay waa istajiri kartaa, shaydaana istajiri kara. Ani markaas xataa xaalad adadaa ku jira gabadhaas hadalkaa dhahay dhiigka usoo socda caadada, hadaladay ku hadlaayaan isma oga. Ani madaxa i xanuunaya maalintii waxaa ku hadlaaya, xanaaqa ii jooday because bahaltii baa hadda ii jooda, calanta periodta igu dhaca, hadda periodta iisoo socda. Markaa gabadha hadaltaasaa dhahaya, gabadha markaa hadaltaas dhahaya, 2 beri kadib periodta ii yimid. Marka waxaan dareemay periodta dartiis oo iisoo socdo inaan isku buuqsanaa, maskaxda iyo xanuunayso. Waxaa dhahay wax tale tale ma aqooninba, ma fahamtay? Hadal anoo hadal qaldan dhahaa arkay. Hadaltii markii dambe waxaa tawarheelaa Soomaalidii oo yacni qalad u fahantay oo badan oo tasoo hadleen iyo reer tomatii oo dhaheen gabadha waa ku qaldantaa. Ani markii dambe waa is ogaaday inaan qaldanaha. Abaljalsi aa soo baxshay, raaligelin waa soo duubay. Gabdhahana dee markii maaragtay oo caadada usoo socoto isku buuq, way isku buuqsan yihiin, hadalladay dhahayaan ma yaqaaniin, waxyaalaha qaar bay dhihi karaan, waana ta raaligeliyey.
Okay, maasha Allah. Qofka hadduu apologize hadduu bixiyo, waan qaldamay yidhahdo, waa laga hadhaa mugta. That's it.
Ya.
Qofka mar hadduu yidhahdo waan qaldamay yidhahdo, waa laga hadhaa qofka markaa, so that's it.
Waa laga haraa, haa, lama sii daba socdo. Soomaalida ay daba socdaan ay yaqaaniin dad ya.
Soomaalida sunta hargaha.